Kulanti wacan daawada mar kale. Ciidamadii ugu horreeyay ee ka socda Maraykanka oo gaaray gudaha Israel si howlgal wadajir ay ula sameeyaan kuwa Israa'iil oo ay u caawiyaan oo ay usoo furtaan Israa'iiliyiinta maxaabiis ahaanta ugu maqan gacanta Falastiiniyiinta ee lagu tuhmayo in ay ku jiraan marinka Gaza. Militariga Israel oo dagaalka guul ka sheegtay deegaankii ugu horreeyna 7 maalmood kadib dib ugala wareegay ciidanka Falastiiniyiinta, kuwa oo soo bandhigay muuqaal muujinaya iyaga oo ku jira saldhig ku yaala xuduudda marinka Gaza oo ay kasoo qabqabanayaan qaar ka mid a ciidamada Falastiiniyiinta. Ciidamada Iiraan oo loo dhaqaajiyey furinta hore ee dagaalka Israel, kuwa oo la arkayay guutada 92aad ee ciidanka Iiraan oo kusii jeedo gobolka Kurdistaan kana sii tallaabaya xuduudda Ciraaq iyo sidoo kale Iiraan. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump uu ku maadeystay ra-iisul wasaaraha Israel, sheegayna inuu yahay doqon markii uu qaarajinayay Qaasim Suleymaanigii reer Iiraan uu ballanta kaga baxay, sidoo kalena ammaan kala duldhacay Falastiiniyiinta iyo ururka Xamaas intaba. Macluumaadyadii ugu dambeeyay dagaalka Israa'iil iyo Falastiin, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu ka digaya maraakiibta dagaalka Maraykanku Bariga Dhexe u diray, iyo sidoo kale dagaalka warbaahineed ee wadajirka Israa'iil iyo reer galbeedku ay ku qaadayaan Falastiiniyiinta ama guud ahaan shucuubta Bariga Dhexe ayaan ku eegayaa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga. Balse marka hore, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook, lana wadaag barnaamijka saaxiibada. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, ciidamada Iiraan ayaa ka gudbay xuduudda dalkaas, kuwaasoo la arkayay taangiyada Iiraan oo kusii jeeda gudaha dalka Ciraaq, gaar ahaan gobolka Kurdistaan ee dalka Ciraaq. Waxaana la arkayay ciidamada Iiraan oo raxan raxan u socda oo wada cagaf-cagafyada qaada taangiyada dagaalka oo ka gudbaya xuduudda Iiraan siina gelaya dalka Ciraaq, gaar ahaan gobolka Kurdistaan. Wararku waxay sheegayeen in guutada 92aad ee ciidanka Iiraaniyiintu la filayo in ay kusii sugnaadaan muddo kooban gudaha dalka Ciraaq, taasoo laga yaabo in dagaalka haddii loo baahda ay ku biiraan. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ciidanka Iiraan ama saaxiibada Iiraan ee ku sugan Yeman, Xisbullahida Lubnaan, kuwa Suuriya, Ciraaq iyo sidoo kale ciidanka Iiraan ee u gudbaya dhanka Ciraaq ay dagaalka si wadajira uga qayb qaadan doonaan. Muuqaalada baraha lagu baahiyay ayaana muujinaya dhaqdhaqaaqa ciidamada Iiraan, inkastoo Maraykanku Bariga Dhexe uu soo diray laba markab oo dagaal, kaasoo digniin ba'an u diray, kaasoo digniin culus u diray xukuumadda Iiraan in ay ka fogaato dagaalka. Xukuumadda Iiraan ma aysan qarsan taageerada Falastiiniyiinta ay u hayso, waxaana warbaahinta Israa'iil iyo midda reer galbeedku ay sheegayeen in Iiraan fasaxa cagaaran ay u ogolaatay oo ay siisay Falastiiniyiinta si ay u weeraraan Israa'iil. Bariga Dhexe ayaana waxaa ku wada sugan labada wasiir arrimo dibadeed ee Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Iiraan ayaana booqasho ku maraya dalalka Lubnaan, Ciraaq, Suuriya, halkaasoo uu ogolaansho kaga raadinayo in ciidamada Iiraan iyo maleeshiyaadka wakiilada dagaalka gobolka Iiraan ay dagaal midaysan ku qaadaan xukuumadda Netanyahu ee baabi'inta ku haysa maalintii toddobaad shacabka Falastiiniyiinta. Si kastaba haatee, dagaalka Bariga Dhexe ayaa noqonaya mid qariirada Bariga Dhexe bedelaya sidii la moodayna ka weyn. Balse intaynan u gudagelin faahfaahinta ciidamada Maraykanka, aynu eegno Israa'iiliyiinta oo guulo ka sheeganaya dagaalka saldhiggii ugu horreeyay ee xuduudda marinka Gaza ku yaalana qabsaday. Inkastoo deegaano 50 kilomitir xuduudda Gaza u jira ee gudaha Israel ciidanka Falastiiniyiintu ay weli kasii dagaalamayaan, haddana militariga Israel ayaa duqeeyey Jaamacadda Islaamiga ee Gaza, taasoo ay sheegeen in ay ahayd xarunta tababarka ciidamada Falastiiniyiinta ee Cisudiin al Khazam ee halkaasi ka wada howlgallada loogu magacdaray Daadadka Al Aqsa. Sidoo kale Israa'iil waxay sheegtay in ay dishay taliyihii ciidanka badda garabka hubaysan ee Cisudiin al Khazaam. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa aada uga niyad jabay Netanyahu, waxaana uu sheegay in uu yahay nin doqon ah oo aan ballan lahayn. Xilligii Trump uu qaarajinayay jenaraalkii reer Iiraan ee Qaasim Suleymaanina uu ballanta kaga baxay Netanyahu, kaasoo war-saxaafadeedka la doonayay in lagu soo saaro howlgal wada jir ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay iska kaashadeen ayaa lagu dilay in lagu yidhaahdo, laakiin Israa'iil ayaa ka baxday qorshahaasi cabsi ay dareemaysa oo Iiraan ay ka qabtay. Inkastoo Trump xukunka uu kasii degayay, haddana waxa uu saxiixay qaarajinta Jenaraal Qaasim Suleymaani. Trump ayaana waxa uu sheegay in Xisbullah iyo Xamaas ay yihiin rag geesiyaal ah oo caqli badan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett ayaana isaguna waraysi bixiyey. Waxa uu sheegay in shacabka Israa'iil ay dagaal kula jiraan Naasiyiinta oo aysan xuquuq lahayn shacabka Falastiiniyiintu iyo sidoo kale ciidamada Falastiiniyiinta oo aan la kala saarin. Warbaahinta reer galbeedka iyo midda Israa'iil ayaana dagaal warbaahineed kula jirta Falastiiniyiinta, kaasoo ay ku ihaanaysanayso, ay sheegayso in Falastiiniyiintu ay afduubteen caruur iyo dad waayeel ah oo aan waxba galabsan. Xamaas ayaana beenisay arrimahaasi, waxaana Israa'iil ay dhaqaalo ku bixinaysaa baraha bulshada sidii loo muujin lahaa oo dusha sare muuqaalada xayeysiinta loo soo saari lahaa xasuuqa Israa'iiliyiinta ku dhacaya, kaas oo ah buunbuunin dagaal oo ka dhanaya dagaal warbaahineed. Dhanka kale, golaha sharci dejinta maamulka Israa'iil ayaa si dhaqsa ah u meelmariyey oo codka kalsoonida u siiyey shan wasiir oo mucaaradka laga keenay oo loogu magac daray wasiirada midnimo qaran, maadaama Netanyahu uu wajahayo dagaal gudaha ah iyo mid dibadda ah intaba. Dagaalka Israel ee iminka ku jirta ayna shacabka iyo mucaaradku ku kala qaybsan yihiin, waxaana lagu eedeynayaa militariga iyo sirdoonka Israel in ay xogtan keeni waayeen Netanyahu, halka qaar kale ay ku eedeynayaan Netanyahu inuu isagu Xamaas adeegsanayay si uu midnimo qaran ugu helo. Khasaarihii ugu baanaa taariikhda tan iyo jiritaankeeda Israa'iil ayaana kasoo gaaray dagaalka, inkastoo Falastiiniyiintuna ay dhammaanayaan oo habeen iyo maalin ay ku socdaan duqaymo aan bartilmaameed lahayn. Afhayeenka Cisudiin Al Khazaam oo warbaahinta la hadla ayaana waxa uu sheegay in ay ka adkaan doonaan Israa'iil oo ay dagaalka sii wadayaan, kuwa oo maalintii toddobaad gudaha kasii dagaalamaya, waxaana uu sheegay in aysan dadka rayidka aysan bartilmaameedsanayn. Fariin uu u diray shacabka Israa'iil ayuuna waxa ugu sheegay in ay isdejiyaan oo ay bartilmaameedsanayaan oo kaliya ciidamada Israa'iil. Maraykanka ayaa Bariga Dhexe u diray laba ka mid a maraakiibtiisa dagaalka ee ugu waaweyn qalabkiisa difaaca ee diyaaradaha dagaalka xambaara, waxaana madaxweynaha dalka Turkiga uu ka digay maraakiibtaas in ay gaaraan Bariga Dhexe, waxaana uu sheegay in ay Israa'iil dhiiri gelinayaan oo maraakiibtaas ay ka caawinayaan Israa'iil in ay sii wado xasuuqa ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta. Waxay maraakiibtani Maraykanku ku imaanayaan, waxay samayn doonaan doomaha ku hareeraysan iyo sidoo kale diyaaradaha dul saaran, waxay duqayn doonaan Gaza iyo hareeraheeda, waxay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku xasuuqayaan dadka Falastiiniyiinta, ayuu Erdogan kaga hadlay shir jaraa'id oo uu Ankara ku qabtay, waxaana uu Maraykanka kaga digay in uu ku milmo xasuuqa Israa'iil ay geysanayso. Erdogan ayaana qadka taleefanka kula xiriirayay hogaamiyaasha gobolka sida kuwa Iiraan, Sacuudi Carabiya iyo kuwo kale oo Carabta, waxaana u raadinayay sidii xal waara looga gaari lahaa arrintan. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo taageero ballaaran oo diblomaasiyadeed u fidiyey shacabka Falastiiniyiinta kuna sugan dalka Kazakhstan kuna sii jeeda dalka Shiinaha ayaa waxa uu sheegay xilli uu kulan la qaadanayay ra-iisul wasaaraha Ciraaq in qof walba oo muslima ay damqinayso xaaladda Falastiiniyiinta, uuna garab taagan yahay Falastiin. Warbaahinta Israa'iil iyo mas-uuliyiinta Israa'iil ayaana ku doodaya in Putin uusan wax wicitaan ah la soo samaynin siyaasiyiinta ama mas-uuliyiinta Israel oo uusan kaga tacsiinin khasaaraha soo gaaray. Wararka qaar ayaa sheegaya marka Putin uu gaaro Shiinaha in shir wadajir ah ay qaban doonaan isaga iyo hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping oo ay war-saxaafadeed ay ku taageerayaan Falastiin ay soo saari doonaan. Falanqeeyaasha siyaasadda Israa'iil ayaana qaba in Iiraan dhaqdhaqaaqeeda gobolka Bariga Dhexe iyo ciidamada ay xuduudda kasoo tallaabisay ay ka dambeeyaan oo ay taageero ka haysato dowladaha Shiinaha iyo Ruushka. Bal iminkana aynu eegno ciidamada Maraykanku usoo diray Israa'iil iyo waxyaabaha ay qaban doonaan. Afhayeen u hadlay Pentagonka oo lagu magacaabo Patrick Ryder ayaa waxa uu sheegay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanka ee ku howlgala xoreynta deegaanada la haysto ay gaareen Israa'iil si ay ciidanka Israa'iil u caawiyaan oo usoo furtaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ee lagu haysta marinka Gaza. Sida laga soo xigtay maamulka Israa'iil, Ryder waxa uu intaa ku daray in uu diiradda markabka diyaarada qaada ee Maraykanka oo gaaray dhinaca bariga Mediterranean-ka ay tahay fariinta ka hortagga oo ku socota Xisbullah iyo Iiraan in aysan faragelin dagaalka, isagoona xusay in markabkan uu leeyahay basaasiin kormeer iyo awood jawaabeed. Delta Force waa ciidanka unug howlgal gaar ah oo ka tirsan ciidamada Maraykanka oo diiradda saara ugu horeyn xoreynta deegaanada la haystayaasha iyo sidoo kale la dagaalanka waxa Maraykanku ugu yeero ee ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka. Qaybtan waxaa la aasaasay sanadkii 1977-kii, kuwaasoo uu aasaasay Cornel Charla oo arkay baahida loo qabo ciidan weerar ah oo sax ah oo ka tirsan ciidanka dalkiisa, waxayna ciidamadan la shaqeeyeen adeega hawada gaarka ah ee isgaarsiinta sanadkii 1970-kii, taasoo qayb ka ah isweydaarsiga khibradda milatariga ee u dhexaysa Washington iyo London, iyo sidoo kale inta lagu daydo adeega cirka ee caanka ah ee British Space. Delta waxay ku shaqo leedahay burburinta unugyada argagixisada waxa lagu sheego sahanka istaraatiijiga iyo sidoo kale diyaarinta howlgallada goobaha dagaalka, laakiin waxay sidoo kale ka qayb qaadataa Howlgallada samate bixinta la haystayaasha iyo sidoo kale howlgallada qarsoon ee CIA da Maraykanka. Ciidanka gaarka waxa uu hoos tagaa taliska howlgalka gaarka ee ciidanka Maraykanka ee loo soo gaabay USAOC, laakiin waxay gacanta ku haya taliska howlgallada gaarka ee wadajirka ee loo soo gaabiyo JCSOC. Hadafkooda koowaad ee taliska howlgallada gaarka ee wadajirka waa in ay ka qayb qaataan howlgallada halista ee ka dhanka argagixisada waxaa loogu yiro, halka taliska gaarka ee Maraykanka uu diiradda saaro dagaalka aan caadiga ahayn, difaaca gudaha, dibadda iyo ka hortagga fallaagooyinka. Ciidamadan ayaana kor u dhaafaya in ka badan 1000 askari, inkastoo ay tahay ciidanka kaydka oo xogtiisa la qariyay. Sida laga soo xigtay website-ka Maraykanka ee Special Ops, wuxuu sheegay in uu baarista ciidanka ay ku xiran yihiin shuruudo ay ka mid yihiin in codsadayaashu ay yihiin laba ugu yaraan ahaan 21 sano jir, noqonaya shaqaale militari oo u qalma. Howlgallada xusida mudan ee Delta Force ay ka qayb qaateen waa mid ka mid a howlgalladii ugu caansana ee Delta Force ay ka qayb qaateen bilowgii waxa uu ah sanadkii 1980-kii, intii lagu jiray iskudaygii lagu badbaadinayay lahaystayaashii Maraykanka ee lagu qabtay Tehraan intii lagu jiray howlgalka loogu magacdaray Claw. Howlgalkaasi ayaana lagu tilmaamay mid fashilmay sababo la xiriira khalad ka dhacay qalabkii howlwadeennada duulista oo sababay dhimashada sideed qof oo Maraykan ah, waxaana markaasi kadibna la aasaasay qaybta 106aad ee howlgallada gaarka ee duulista hawada. Bishii Luuliya ee sanadkii 1983-dii, Delta waxay ka qayb qaadatay xoreynta shan adeegayaal ah oo reer galbeed ah oo ay ku jiraan laba muwaadin oo Maraykan ah, kuwaasoo ay haysteen dabley ka tirsan Jabhadda Xoreynta Koonfurta Suudaan. Waxaa kaloo ay ka qayb qaateen howlgalkaasi oo loogu magac daray Dabaylaha Saxaraha ee lagu xoreynayay Kuweyt kadib duulaankii Ciraaq ee sanadkii 1991-kii. Sanadkii 1993-kii, Delta waxay fulisay howlgalkii Muqdisho, iyadoo ujeedadeedu ahayd in lasoo xiro hogaamiyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, balse waxay soo gaaray dhabarjab xoogan kadib markii 18 ka mid a ciidamada Maraykanka lagu dilay, halka 73 kalena lagaga dhaawacay, halkaasoo ciidanka Maraykanka ceeb weyn ay kasoo wajahday, maadaama jabhad yar oo Soomaaliyeed ay jilbaha dhulka ugu dhufatay. Ciidamada Maraykanka ee qaaska ee hadda Israa'iil loo diray ayaana waxay xasuuq ba'an ka geysteen dalalka Afghanistan, Ciraaq, Suuriya, Yeman iyo dalal kale. Ciidankan oo Maraykanku uu warbaahin ahaan buunbuuniyey ayaana la aaminsan yahay in aysan wax badan kasoo kordhin doonin dagaalka Israa'iil iyo Falastiin. Maraykanka ayaana hadda ku doodaya in ciidankaasi uu u diray Israa'iil si ay kaga barbar dagaalamaan kuwa Israa'iil, oo dib loogu soo furto in ka badan 160 Israa'iiliyiin ah oo qaar dhalashada Maraykanka heesta ay ku jiraan oo maxbuus ahaan ay u qabteen ciidanka Falastiiniyiintu.